Qof kastoo Soomaali ah ha la hadlo, wax heshiis lagu yahay ayuu dalkan ku badbaadayaa. Aan ku heshiinno wixii lagu heshiin jiray, aan ku heshiinno wixii noo yaallay, aan ku heshiinno dastuurkii 2012-ka noo yaallay. Madaxweynaha wuxuu leeyahay haddaan tayda la yeelaynin, magaaladan god ayay ku dhacaysaa haddaan
Faraxsanaa oo ninkii ra'iisul wasaare sugaayay iyo kii oo waa helayaale iyo waa isu hambalyeynayoo ragga annagii waa la sheekaystay oo Dari baa ra'iisul wasaare rabay. Waxaan idhi, adiga haddaad noqotid dayaab heli kara, nin saaxiibkeen oo noqday baa tahay markay ugu yar tahay oo ragga hala bixiyaa dhahaysaa inaana bixisaa laga waa la kaftamay.
Marka annaga waxaa noo kala soocan guriga iyo siyaasadda, waa noo kala socanta guriga iyo bannaanka, waa noo kala socanta guriga. Laba qof oo maaragtay isjecel oo qoys ah oo qoys wanaagsan oo qoys qurxoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shacabka Puntland waxaan ka codsanayaa, waxaa bilaabmay ciyaarihii caasimadaha Puntland. Koobkii gobollada Puntland maaha, waa koobkii caasimadaha Puntland. Se waxaa la leeyahay ninkaas Siciid Cabdulaahi Deni ah, mulaaxo waa lagu xantaa, ka daaya marka aad garoonka isugu timaadaan. Ninka muuqaalka waa daawanaya. Owel baa dabeecad xumo iyo xanuuno nafsi ah iyo cuqdad isugu darsantay. Idinkuna shacabka Puntland haddaad tihiin, ninka magaca waa lagu xantaaya, madaxweynaha xoogaa yar ixtiraamaada leeyahay. Qodobka labaad, xaaladda Puntland baa ku dul istaagaya. Qodobka ugu dambeeya, ninkii Boqor Beri Madow, ansax magaciisa, isimada iyagaa isku jawaabay. Boqor Buur Madow baa waraysi bixiyey. Wuxuu sheegay inuusan nacaskaas lacagtii uu hadda ka dhammaystay oo tolkii Dhulbaantay iyo Warsangeliya dhammaan uu isticmaalay mulaaxa uusan dhisayn oo uu dhisaya Xasan Sheekh Maxamuud. Nin geerida nebiga ogba maaha, waa nin u bartay maalin kasta dheri inuu dul taagnaado. Maba ogaba dalkiinu qof iyo cod aaday, anaa soo xulaya oo saxiixa ayuu ku leeyahay. Waqooyi Bari laftirka eeduu ka tabanayay, tolkii Habar Jeclaa lagu laynayaa meeshii ahayd Waqooyi Galbeed Soomaaliya, isagana halkaa iimaanka abukaabad ku dhufsaday. Isimse isim loo waayay baa ba'ay. Waa qodobka u dambeeya baan ku dul istaagaya isaga. Qodobkayga u horeeya, dhammaan mucaaradkan horta shaksi shaksi caawa ugu dul istaagaya, waa kow. Waxaan kaloo ku dul istaagayaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeel iyo Galmudug iyo Jubbaland lafirkeeda iyo Puntland qaybo ka mida oo ay ka dhacayso doorashada qof iyo codka. Se Xasan Sheekh waxaa leeyahay, Soomaali oo dhan waxay taageerdhaa Xasan iyo Xamsa. Warkaan dhegeysta, Soomaali oo dhan anugu dhaqaale idinkuma qabo. Shacabkaas Soomaaliyeed aan afkooda ku hadlo dowladnimay rabaan. Hooyooyinka iyo aabbayaasha qurbaha ku dhibaataysan oo aan la ixtiraamin oo maalin kasta qofka gaalka ay kaa soo horbaxa calooshu ay rogmanayso uu ku leeyahay Soomaaliya xaaladeeda waa khatar, baarlamaanka dalkan ka saarta xaaladan khatarta ah. Ninkaa waxaa la dhahaa Ibraahim, dalka Burkina Faso buu xoog ku qabsaday. Qof Afrikaan ah iyo hooyo Soomaaliya iyo aabba Soomaaliya iyo wiil muuqaalkaa daawanaya wiilkaa taageeri ma jiro. Kuwa mucaaradka kule talada dhulka dhig waa been. Talada guska saaro, dhabta intaa saarato waxaa tirahdaa kusoo fariista ninkay hooya dhashay oo halkaa kusoo fariista baan talada wax ka weydiinaya dalka. Qofna waxbaa ka weydiin. Qof iyo codkaaga ku soco. Haddii qof iyo codkaa uu soconayso maaha, si toosa 91-kii ha loogu noqdo. Nin kasta gurigiisa ha ku noqdo. Kii ka yimi Puntland, Puntland ha ku noqdo, waa u nabad. Kii Jubbaland ka yimi Jubbaland, reerkiisaa degan, waa u nabad. Kii ka yimi halkaasi Hargeysa, Hargeysadiis waa u nabad. Kii Waqooyi Bari Soomaaliya ka yimi, Waqooyi Bari waa u nabad. Kii Galmudug ka yimi, kii Hirshabeel ka yimi, kii ka yimi Koonfur Galbeed, yaan lagu waalin, beenna laguu sheegin. Wax ka jiraa ma jiraan. Cabdikariin Guuleed baa ku horeynaya, xaaskiisaa wasiirad ah. Inuusan Xasan Sheekh Maxamuud dictator ahayn baa kuu sheegaya. Maalinta uu ninka Xasan Sheekh ku kacay oo uu la taliyo ka dhigay, mar la taliyaha ergeyga wuxuu u magacaabay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, bal nisuu biil uu helo. Wasiirka amniga isagoo abaa qarax dhacay, suwaas ka casilay xilkii. Wuxuu ka dhigay madaxweynaha Galmudug buu ka dhigay. Dagaalo sokeeya waxay dhex mareen Puntland iyo waxay dhex mareen iyo Galmudug, isu xilkii buu ka carar. Xasan inuusan dictator ahayn saasaa kuu caddaynaya. Naagtiisa shaqada kama cayrin. Waa kaa isagii bahal Kenya lagu qabtay oo la dhaho Ilintir, oo waxaas buudkaasti baa la dhahaa. Waxaa isticmaashay inta badan gaalada ma ka cabanaya xaasaskooda, ragga la khiyaamay, ragga laxda loo sawiray, ragga calaacalaya oo dhan baa taga. Ilintir baa waa iska buudkaasti baa aduu lagu dhahaa af English, laakiin af Soomaali wuxuu noqonayaa madasha calaacalka, wuxuu noqonayaa af Soomaali ilintir, waa maseertir. Adu waxyaabahaasuu noqonaya meel aad ku nafisto oo ninka waryahan iska kaa dhegeysta. Anu maalin baa la yaabay ay yidhaahdeen Majeerteen baa dulman. Siciid Cabdullaahi Deniyo halkaa fadhiyana maallow idinkuna waa arki doontaa. Kii Lafta Gareenoo fadhiyey waa ninka Koonfur Galbeed Xataa tuugsiga day, tuugsiga Koonfur Galbeed muxuu ka dhigay? Wuxuu ka dhigay in uu u xiray beeshiisa xarin buu u xiray. Waa tabta Puntland ka jirta oo kale, qoladan bah Dhulbaanta ah oo anyaxa ah, sawiro la wadwado, kuwo aan halka ka sheegi jiray maalin kasta, hebel Dani dhagooshu kan la dhashay, kan balaayo kale, naas iyo nikaax, sawiradooda kuwii burbuurnaayo kale oo meel kasta loo xiray, saasoo kale ka dhigay Koonfur Galbeed. Waxaa kuu caddeena haddaa muuqaalkaa been ka sheegayo, shacabka Koonfur Galbeed maalinta si ciidamada xoogga dalka Soomaaliya usoo dhaweynayeen baa markhaanti ku ah. Marka waa nin xataa tuugsiga beesha Raxaweyn oo dhan intuu ka qaaday iyo Digil Mirifle u xiray beeshiisa xarin kaliya u xiray baa maanta halkaas. Hadda waa nin laga adkaaday oo shaarbaa magaaladiis loogu tegey oo shaarbaha dhulka loogu miiqay. Marka meeshaas dadka calacalayaa taga. Shalay waa arkaysa, 91-kii baa loo noqonayaa. Xasanow, shacabkii kuma dooranayaan dadaad barakicisay oo guryahooda aad barakicisay baa meesha la dhaho ii sheeg magaalada Muqdisho ku sugan. Dadkan cod ka heli maysid. Wallaahi wuu ka helaya, oo bilaahi wuu ka helaya, oo tallaahi wuu ka helaya. Boqolaa looga tagay inuu ka helaya. Anaa halkaas kusoo fadhiya. Shacabkana way ku qanacsan yihiin magaalada Muqdisho in bilicdeeda lasoo celiyay. Meeshaan maxaa ka dhigay meel bilibiliga lagu gado? Maxaa ka dhigay meel dadka degan buushashka lagu caayo? Caasimadda Garowe buushash baa ku aragtay? Magaalada Kismaayo buushash baa ku aragtaa? Hargeysa ma buushash baa ku aragtaa? Laasacaana ma buushash baa ku aragtaa? Caasimadda Galmudug Jawhar buushash miyaa ku aragtaa? Maxaa magaalada Muqdisho keliya buushashka loola rabaa? Xasanow, dadkan calaacalaya warkooda ha dhegeysan. Waa xaaba Hawiye iyo xaaba Daarood oo aa shalay ka adkaatay, oo aa shaarbaha dhulka ugu miiqday, oo aad lax u sawirtay. Midaa reerkiisa ka hor keento, midaad isticmaasho. Anigu taladaasaan insinaya. Dhaqaalana idinkuma qabo, magac idinkuma qabo, xil idinkama rabo, xoolo idinka dooni maayo. Dadkaa 5-taa malyana oo aan shalayba afhayeenka u ahaa wanaagooda iyo dowladnimada xoog in wax lagu qabsaday baa kuula talinaya. Siyaad Barre yaa dooran jiray? Adeerkii buu ah. Waa ninka maanta loogu jacayl badan yahay oo hooyooyinka Soomaaliyeed jecel yihiin oo Soomaaliya dhan jecel yihiin. Kursiga iyo dalku isku xiray, isku xir. Kursigaaga iyo dalkaa waa isku xiran yihiin. Kursiga adoo waaya waa inay Soomaali meel ay ka soo waaqsan weydo in laga doono wey. Waaya, waxaan dul istaagayaa maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeel, Jubbaland, gobolka Banaadir, ilaa oo aan beerka u dhiman, iyo Puntland qaybo ka mid oo ka dhacaysa doorashada qof iyo codka ah. Waxaan ku horeynayaa inta aan maamul goboleedyada aan u gelin Qoorqoor ninka la dhaho iyo waa arta Xasan Sheekh oo isku safaynayo dadka calashaan, weliba kuwa mucaaradka ah oo xaaba Daarood ruufyaanimay kaga dhigtay iyaga. Ma hayaan say Hawiya isku dagaali lahaayeen, Hawiya hubka isugu guran lahaa, beerka isaga garaaci lahaa, unbay saacaddii kaga fadhiisatay. Marka boqolaal jeer waxaa aragtay iyadoo laleeyahay Qoorqoor baa la weeraraya. Qoorqoor horta, Qoorqoor 200 oo jeer waa ka reer fiicanya oo waa ka ninsanya oo waa ka dadnimo wanaagsan yahay kan la dhaho Cabdikariin Guuleed. Cabdikariin Guuleed dhoobadooda waxaa isku meel laga qaaday Liibaanshulo. Waa isku dabeecad, waa isku reer, waa isku dhaqan, waa isku mid wey, waxba isma dhaamaan. Kursi kasta madaxweynaha Galmudug waa iska casilay, wasiirkii amniga saan muuqaal ku sheegay waa iska casilay, ergeyga waa iska casilay, wuxuu iska casilay la taliya madaxweyne waa iska, xataa kaa naagtisaa ka fiican oo ah wasiir u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan kayuusan dictator ahayn markaan kugu celinaya, Xasan iyo isqaban maayaan iyo Qoorqoor. Qoorqoor waa uu qabanayaa doorashada qof iyo codka ah. Xasanna Galmudug isagaa ka soo jeedo, waa beyskiisii weye. Kuwa Qoorqoor dad dartiis doonta uga degay oo Xasan kula dagaalamayna, oolba Xasan waxba kuma aysan kordhinayn. Saleebaan ha dhihin, Daaroodka meesha ha degan ha dhihin, Hawiyaha meesha degan, xataa Xasan Sheekh iyo Xamsaba Qoorqoor waa ku qanacsan yihiin su wax u wado ninka raggaabe. Intuu Galmudug ka qabtana dee ku noqon maayo. Qoorqoorna haddaaba kuu sheegaya, waa nin reexaad Saleebaano sida kaasoo kale oo hadduu qarax yar meel ka dhaco ama laba xabadood ay laisdhaafsado, waase casile si inuu ku nool yahay westernka iyo dalalka hormaray. Qoorqoor kursigaan dheeldheel uga tegi maayo, maryo dhiig le in lagu kala furto maayo, si kale meesha uga tegi maayo. Haddaas leedahay Qoorqoor baanta loo yeero oo la dhaho 3 milyan qaado, Xashiiq baa kuyi ora iska tag, uu iska tegayo, ma tegayo Qoorqoor kii ku dagaalamo wey. Laakiin dagaal ba iyadoo aan imaan buu Qoorqoor oday Galmudug wax badan u taray uu yahay, uusan Lafta Garanoo kale ahayn. Galmudug doorashada way ka dhacaysaa qof iyo cod. Aabbihii federaalka Soomaaliya weeye Galmudug. Shidaalkeeday qodanaysaa, shabaabkeeda la diriraysaa, horumarka mashaariicda madaxtooyooyin bay dhisanaysaa, guri baarlamaan bay dhisanaysaa, ayraboorey dhisanaysaa, jidad bay dhisanaysaa. Qof iyo codna waa ka dhacaya. Shaqa abuur bay shacabka u tahay. Qoorqoor isagu faa'iido kama qabo, shacabka Galmudug bay faa'iido u noqonaysaa, shaqa abuur.
Meesha Koonfur Galbeed ninka Aadamadoobe baa la dooranaya insha Allahu tacaala, isagaana ka qabanaya qof iyo cod. Cali Guudlaawe Xasan Sheekh kursiga ma keenin, yaa la kala gardarnaan. Xawaadle shalay wuxuu u daba dhaqayay Farmaajo, isagaana meesha ka qaaday. Weliba madaxweynihii waara kalibiya ka duubay oo muuqaala ka duubay. Warayaalka waa la caddeeya. Xasan Sheekh laba jeer buu abtiyaashi u heliyey, laba madaxweyne ka dhigay, iyagoo madaxweyne haystu uga tegey, iyagoo kursiga ka maqan markuu yimina. Abgaal uma dulmin karo, uma dulmin karo abadan. Ninka Cali Guudlaawaana waa nin keliya xataa maamul goboleeda dastuurka usoo hambaliyeeyey wey. Laakiin Sheekh Shariif waxuu jecel yahay inuu ka hor yimaado oo beys mucaarad noqdo oo Shabaab halkaa ku gurto. Laakiin nin waxaas Cali Guudlaawe ka suurtoogaan maa. Farmaajo labada nin laga faa'iiday waa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe wey. Waaya, waxaa soo haray Jubbaland. Gobolka Gedo dhan dowladda gacanta ku haysa, waa laga qabanaya, qof la weydiinaya ma jirto. Madaxweyne Janan, madaxweynaha Jubbaland baa ka qabanaya. Qodobkaas iyadana meel ku qoran. Puntland baa soo haray. Waa aragtay gobolka Mudug ciidamada Elkasa ah oo dowladda federaal ku biiray. Gobolka Bari waa aragtay, Nugaal waa ku sugayey, Mudug waa ku sugayey. Dhammaantood kuwaasaa qabanaya. Annagaa qabanayna deegaanadayda, annagaa ka qabanayna qof iyo codka. Cidaan kala tashanayno iyo cidaan ku raaligelinayno midna ma jirto. Gobolka Banaadirna ninkii Mungaa baa jooga. Dalkana doorasho qof iyo caaday. Qodobka koowaad halkaasaan kaga gudbaya. Waxaa bilaamay ciyaarihii baa bilaamay. Waxaa garoonka lagu soo bandhigay sawiradii shuhaadada. Mulaax oo ku dhex jira, waa shahiid, isagoo nool buu sawirkiisu ku dhex jiraa. Intii horta dhimatay ee garoonka lagu magac daray, Allah u naxariisto, ee dagaalka Daacish uu dhabta ka ahaa oo meesha ku naf weeday. Inta dhaawaca Allah u boogadhay ciidamada Puntland, inta waalidiinta iyo ehelada ay ka tageen iyo qaraabada ay ka tageen, intaa dhimatayna shuhaadada samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Nimankaasi waa geesiyiin, shahaadadooda iyagoo difaacaya diinta Islaamka u dhintay wey. Marka sawirkii Mulaaxaa ku dhex jira. Ka gudub. Waxaa ciyaartowda waxaa la qabanayaa koobka, waxaa la qabanaya. Anigu horta Nugaal baan taageeraya, Nugaal baana qaadaysaa koob kasta oo Puntland oo loo qabto. Gobolada Puntland Nugaal baa caan ku ah oo meesha ugu koobka badan wey. Waa jaamacadda, horaan u sheegay, jaamacadda kubadda Puntland weeye Nugaal, sababtoo ah tiimkaas tiim qabyaalad u abaabulan maaha. Xataa wiilka macalinka u ah waa wiil Abgaala wey, Yacquub. Alla halkaan ka salaamaya isaga iyo dhammaan ciyaartowda. Waxaa la qabanayaa marka koobkii caasimadaha la qabanaya, waa caasimadaha. Hadhow nimankaa reer bariga waa aqaanaa khiyaanada, 200 oo koob bay ku qaadeen khiyaanada reer barigaas. Nimankaa reer bariga waa niman aad u khiyaano badan wey. Hadha waxay markay koobkaas lacalla hadday qaadaan, waxay ku leeyihiin koob Puntland baan qaadan. Waa koob caasimadaha loogu talagalay wey. Kaga gudbaya xaaladda Puntland. Ninkii maalota waa hadlay, beer buu ka hadlay, meel beeru ka hadlay. Isagoo wuxuu leeyahay reer bariga in farsamo lacag looga qaado in la keena wey. Ninkii dhammaayo hogaamiyaha oo la rabay dadka inuu isagoo shaqa abuur u sameeyo oo dhaqaale u sameeyo oo dadka ii sheega ganacsatada uu dhaqaale u kobciyo oo shacabka shaqa abuur u sameeyo, beertaas waa uu ka xun yahay. Wuxuu rabaa beertaas inuu dhagooshi siiyo rabaa. Qarno beerta ugu weyn iyadaa kuleh oo geel ku xaraysan yahay. Waa faamil dhan oo dadkan usoo shaqo tegay wey, oo aan isqabanayn oo aan Ilaahay ka xishoonayn, oo cid hadda ciidamo aruuriyey, ciidamada maalin kasta tababarka loo soo xiray. Wuxuu go'aansaday inuu dagaal ku qaado nimankaas Cismaan Maxamuud, weliba nimankaa Bahdir inuu dagaal ku qaado oo BSF gacanta u horeysa uu saaro. Laakiin mid buusa ogeyn, hadda u sheegaya muuqaalka qodobkana ugu sheegaya: hadduu magaalada Boosaaso xabad ka bilaabo, Garowgana waa ka bilaabanaysaa xabaddu, oo duqeyn baa waxaa ku bilaabanaysa iyo weerar madaxtooyada. Qardhana waa ka bilaabanaysaa, Gaalkacyana waa ka bilaabanaysaa. Waa arkaysan ciidankii Leelkase ee ku biirayay federaalka shalay. Markay ciidanka federaal ku biirayeen maxaa la lahaa? Intaas ku biireen maxaa la lahaa? Marka iyaga iyo Sacadku markay isdagaaleen, iyaga iyo nimanka Hawiye markay isdagaaleen, ama Galmudug iyo Leelkase markay dirireen, maxaa la lahaa? Markhaati allaad ka ahayd. Waxaa la lahaa oo si cad aad ugu jeeday in la lahaa Leelkasoo nabad qaado. Markay maanta dowladda federaal ku biireen, oo walba Leelkase isagaa ugu Soomaali jeclaa Daarood, Soomaali Soomaali dhalayna waa ahaa. Markay ciidankooda xoogga dalka Soomaaliyeed ku darsadeen baa waxaa la leeyahay cadowgaa Puntland usoo raacaysa. Hadda Garow waa joogaan, oo Boosaaso waa joogaan, oo Gaalkacyo waa joogaan, oo Qardho waa joogaan, oo Carmo waa joogaan ciidan federaal ah. Hadduu Mulaaxo nimankaa BSF weeraro, meel kasta oo Puntland xabad ku bilaabanaysaa. Waana midda aan Ilaahay ka baryay wey: Ilaahow Mulaaxo oo xabad ridaa oo nimankaa BSF xabad ku ridaa. Wuxuu sheegay.
In ciidamada Puntland kuwa ugu liita iyo kuwii waxtarka aan lahayn inay aadeen magaalada Muqdisho. Wuxuu ku dhaga hadlayaa weli wiilkii ilmaadeerta ahaayeen oo marna seedigii ahaa oo dhagoosha isku jifida ahaayeen, Asad Cismaan Diyaano. Hadda waa ninka uu laba jeer ka guulaystay wey, marna uu kursiga ku shubtay, marna uu saddex cod uga guulaystay, oo markii dambena doorasho qof iyo coda inta la qabtay xisbigiisa Mideeye laba jeer uga adkaaday gobolka Bari. Qof kasta oo Puntland oo muuqaalka daawanaya, haddii lasoo barbardhigo Mulaaxo iyo Asad Cismaan Diyaano, wuxuu dooranayaa Asad Cismaan Diyaano. Waa nin wax lala cuno, waa nin aan cuqdad qabin, waa nin aan aargoosi u socon. Maanta booliska uu joogo meesha inta uu ka qabtayna shacabka Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Shacabka Puntlandna dhirta maanta Puntland ku taalla oo dhan waa ninka beeray. 10 sano dadka hor fadhiyaay, bal halgeed uu beeray Mulaaxa hala helo. Maalin kasta maalintuu yimi ilaahay maanta ciidama unbuu tababar u xiraya, ciidama unbuu wadaa. Kuwii hore aan mishaar qaadan, daraawiishtuu baabi'iyey. Waxaas wuxuu uga dalinayaa keliya inuu nimanka BSF iyo seediyaashiis nin cuqdad qabo weeye, oo cuqdada bahdirna god buu la gelaya. Weliba wiilkaas cuqdada ka qaaday iyo Boqor Burhaan buu cuqdada ka qaaday, cid kale uu ka qaaday male. Iyaguna uma jeedaan, waa kuwa ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaya. Boqor Burhaan waa boqorka Daarood markii laga tago, waa boqor Soomaaliyeed wey. Halkaasaa cuqdadaas ninka haysa. Shacabka Puntland waxaan leeyahay, ninkaas cuqdad buu qabaa, muuqaalkan waa daawanayaa, haniyo jabinina. Waa nacas, waa lagu cayaaraa, been baa loo sheegaa, waa la isticmaalaa. Beentu adduunka ugu jecel yahay, waa faanku jecel yahay. Qof wax ku dhex jiraan ma aha, dad horumar ma gaarsiin karo. Ka yareeya cayda, ka yareeya karbaashka iyo dhaliisha, ka yareeya magacan Mulaaxo aa leedihiin oo kor aad ku dhawaaqaysaan. Waxaan kul istaagayaa qodobka Boqor Berimadow. Aan soco halkaas. Boqor Buurmadow baan reer dhan buusaa hadda isib ugu yahay. Reerkiisa Habar Jeclo shalay iyo daraad iyo tii ku xigtay xabad baa ku socotay. Ciidamadii qaranka ay lahaayeen oo weliba kuwii Garxajiskaba inta tuutihii laga bedelay bay Habar Jeclada leynayay. Waa reerku isimka u yahay wey baa Somaliland ku bahdileen. Uma doodi karo halkaa iimaanka. Waa ninkaa wad ku dhufsaday wey. Wuxuu sheegay Waqooyi Bari inuu shalay u hiilinayay. Beentis wey. Shalay Muusuu lacag ka waayey, Xasan Sheekh Maxamuud buu watay, Muqdishuu joogay, isagaa nagula daaranayay shalay, isagaa shalay nagula daaranayay. Laakiin dadkan wuxuu taray ma jirin. Muuse cuqdad uu ka qabo iyo Habar Awal buu shalay wuxuu lahaa iska celiya. Markaa iska celinay wuxuu ku leeyahay sidii aan ka rabnay ma aysan noqon. 1000 nin meelay ku dhimatay wey. Laakiin wuxuu qarinaya uusan ummadda u sheegi kareen, anaa idiin sheegay. Dhulbaanta geel dhicis iyo geel lugta lagu dhufto waa reerka Soomaali ugu geela badan wey. Dhulbaanta waa dabeecaddiisa. Markuu dagaalku bilaabmay, geel Buqdharkeyn ilaa Laasacaana afkeeda daaqaya oo Dhulbaanta hayeen bay afka iska mariyeen oo dhaawacooda u qasheen oo caanaha uga miirteen, say dhaawacooda ila niman Cisaaqa nimankaa laayee ee ugu baantaan. Geeliina ma sheegan karo. Geelaa wey wuxuu la calacalay uu leeyahay abtiyaashii saa moodaya ma noqon. Adeer, nin Cisaaqaa tahay, hooyo naaskeed iyo hoosteed iyo siilkeed ha kusoo gaban. Cisaaqnimadaada fuul, Cisaaqnimadaada aamin. Waqooyi Galbeed Soomaaliya tahay, taadaa aamin. Qodobka aad sheegtay oo ah Xasan Sheekh Maxamuud inaad adigu xildhibaanada soo xulayso, nin geerida nebiga og maba tihidba adigu. Waxaan kaaga jawaabayaaba iska yarba. Maanta muuqaalka muuqaal ka xiga oo aan kugu soo qaadanaya ma jirto. Waddanka qof iyo cod buu aaday. Laaluush dambe oo xildhibaan ku qaadataa ma jiro. Cirahaaga iyo gaajaxajiskaaga iyo kuwaan iyagaba hadday marti ku yihiin saa sheegtay iyo hadday kaa maqan yihiinba gaajaysan oo annagu aan ka raysanay oo aan rasaas siinay oo aan hub siinay oo maanta Ilaahayba na dhaafiyeyba, kuwaas ama aad ama la dagaalan ama Habar Jeclaada aad dhulkaas Soomaaliya meel kaa qaada orod doono, khayr Allah ku siiya. Boqor Burhaan baa waxaa sheegtay inuu Puntland duminayo. Boqorka Daarood baa waxaa sheegtay inuu Puntland duminayaa sheegtay. Waa war uu Mulaaxa kuusoo dhiibay. Waa ninka Mulaaxaha warkaa kuusoo dhiibay ee intaad nafiska ka helaya. Waa ninka aad muuqaalka aad waraysigaaga aad ku yastay oo aad ku sheegtay inuu yahay qof xoolo ah, qof la dhisi kara uusan ahayn, oo aad igu markhaanti furtay inuu qofkan qof Soomaali lagu aamin kara inuusan ahayn, qof liita uu yahay, qof xanuunsan oo aan caqli badnayn oo cuqdad qaba oo wixii lagu sheekeeyey iska aaminaya inuu yahay baad horta muuqaalka ku caddaysay. Laakiin midda aan ku leeyahay waxa weeye, arrimaha Waqooyi Bari Soomaaliya isaga bax. Haddaad ka shaqaynaysid tolkaa Habar Jeclo inaan garab u noqonno, waa ku soo dhoweynaynaa. Is anaa ku hadlay afka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaad leedahay sidii Garxajis ee shalay buurta Gacan Libaax u fuuleen oo jabhadda u ahaayeen baa jabhad u noqonaynaa oo aad nin noqonayso.
Abtinimada haddaan kuu ogolahay, oo naaska haddaan kuu ogolahay, oo hadda waxaan kuu ogolahay gobonnimadii liigu yaqaanay iyo xeerdaaroodka inaan buugga kuu baaro. Soo dhowow adoo kabaha afka ku wada oo isa soo dhiibay oo nabad ku baaqaya maalinta aan ku arko. Laakiin inta aad weli isdaaxuurinaysid oo qaranka, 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 qaranka aad leedahay, oo aad leedahay 1000 nin baa inta gurigooda Cisaaq ugu yimi bay qabriga u gashay, 1000 kalena sariirahay saaranta. Markaasaa artaa ma waxa ay qabtaa kuwa Dhulbahanta ee qalbadda ka raacday oo ay Warsangeli qalbadda ka raacday oo tolkood ah, oo xataa tolnimada iska dhaaf, Soomaalinimada intay ilaaween adiga kulaahi. Wallaahi waa run, Boqor Burhaan baa Xamar, maadaama oo Xamar mulaaxaba soo isaga u socda, Xamar mulaaxa soo isaga u socda, Dhulbahantaa hadda jooga oo annagaa joogna. Xamar waa caasimadayadii weeye. Haddaad Xamar nagula daaranaysana, welcome baa ku leeyahay, laakiin annaga Xamar ha nooga dhigin sidaa. Cuqdad ma qabno, carruur cuqdad lagu koriyo iyo ummad cuqdad lagu koriyona ma hayno. Halkaasoo qodobkaaga kaga gudbaya. Reerkaagibaa hadda islayn rabaa waqooyi galbeed Soomaaliya. Taa badbaadso, intaasa kugu gebagabeynaya. Taas badbaadso. Maalin dambeana kuusoo jawaabeen. Qof wax ku dhex jiraan baada ahayn, qof halkaa iimaankaa kaabad ku dhufsaday oo bedel bedel iyo wax la kala gadanayo iyo orodftaada yuhuud ka gad, oo gabdhahaaga yuhuud ka gad, oo hooyadaa yuhuud ka gad. Ilaa dhaqan kale oo kugu dhex jiraa ma jiraane, wax la gadgado un baad barata. Dullaal malaal caadigaa taha nin orod wax isku fal. Annaga arrimaha iyaga reer Daarood baa nahay, annaga Soomaali baa nahay. Hawiye cuqdad kama qabno, Dir cuqdad kama qabno, qof kale cuqdad kama qabno. Soomaaliya Soomaali baa leh. Annaga arrimaha iyaga ka bax. Qofkaa nacaskaana waraysiga ku sheegtay inaad dhiseen Xasan Sheekhna, haddaa laaluush ka helaysid ama uu ku siinayo, waa madaxweynihii dalka, xaq baad ugu leedahay, oro ka doono. Barnaamijkaani barnaamijya xiga intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullah.